Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey heshiiskii dhinaca ammaanka badda ay Soomaaliya la gaareen. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan ammaanka xeebaha, islamarkaana ay tababari doonaan ciidamada Soomaalida. Sarkaalkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uu dhigayo in tababar wanaagsan la siiyo ciidamada ilaalada xeebaha si ay awood ugu yeeshaan inay ka hortagaan wax kasta oo khatar keeni kara. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in heshiiskan uu soco doono muddo 10 sano ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba uu muhiimad gaara u leeyahay. Annaga oo ixtiraamayna madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaan ka caawin doonaa sidii u horumari lahayd awooddeeda si ay uga hortagto falalka sharci darrada iyo burcadbadeedka, islamarkaana loo sugo ammaanka xeebaha, ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la saxeexay horraantii bishan, waxaana magaalada Ankara ku wada saxiixday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskan, iyadoo uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.